In my life ismaan lahayn Isaaq baa hadh cad isboobaya. Waanaan idin tafsiiraya. Wallaahi baan idinku dhaartay inaanay geyiga Soomaaliyeed taasi ka dhicin. Taariikhda laguma hayaan ku idhi arrintaas dhacday inay dunida ka dhacda. Hadday dhacdayna madaxaaga taaj baan ku xidhayaa. Qadka telefoonka markaan kuu furo soo gal oo ii tafsiir halkay ka dhacday. In history, taariikhda meelay ka dhacdaa waxa ay Farduus Maxamed Rooble iyo ina Cira sameeyeen hadday dhacdaan idinku idhi halkan ii soo galaanaa taaj madaxiina saaraya oo weliba dahab ku miisaamaya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay doqonnimo darajo doqonnimo waan ku ogaa, laakiin taa darajadaa leeg doqonkiiyo doqontiisaag fadhiyey weligay kumaan ogeyn. Labadoodaba doqonnimo waan ku ogaa. Ina Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doqonnimadu waa tay isla dul fadhiyeenoo waan ku ogaayey, laakiin ilaa darajada wallaahi inaanan habeenna ugu talagelin oona xisaabta iigu jirin. Ee dadcun bay doqonnimadii ku darsadeen, dadcun ayay doqonnimadii ku darsadeen. Tan oo kalena damac lama yidhaahdo, waa doqonnimo. Cabdow, damac maaha, waa doqonnimo. Warshaashada qaraaca, dadka xaqooda ha loo hadlee. Hadday kaa iibiyaanna iyaga ilma hunduule. Saddexdaas sanna haddaanay ku sugin intay xasaanaddu kaa tegayso oo nin Muuse Cabdallah iyo reer Liibaan ah kala noqon weydaan, wallaahi waa ilma hunduule. Rar jaarsada ku dar Etoobiya, gaadhisaar agoonta yaryar. Hadday reer Liibaan kaa iibiyaanna iyaga ilma hunduullaa, iyaga ilma hunduullaa baan ku hadday lacag qaataan ay kaaba iibiyaan sidaad u gashay intay xasaanaddu kaa dhammaanayso waa inay ku sugaan saddexdaas sano. Hadday caqli iyo garaad leeyihiin oo ay maskax leeyihiin oo ay agoontaasi tol leedahay oo reer Liibaankan aqaanay ay yihiin oo aanay ahayn jaarsi iyo Oromo iyo sheegato iyo laaji loo xoog sheeganayo. Cadaalad darrada Ilaahay baa nacay. Xaramtu nafsii, naftayda dulmiga waan ka xaaraantimeeyuu Ilaahay yidhi. Falaa tudaalamuu, haysdulmiyina. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Cadaalad darro darajadu markay halkaa gaadho, aniga blood pressurekay kaca, waa unacceptable. Waxyaala waa siyaasad iyo mucaarad iyo hadal hadal, laakiin tan oo kale geyiga Soomaaliyeed iyo taariikhda meelay ka dhacda maynaan arag. Isaaq isu xiniya sheegtay oo isu xoog sheegtay oo qasab dhul ku kala qaadanaya. Iga iibi, waa baayac, intaa maad qaadan maya, waa inoo 4ta subaxnimo. Iga iibi iyo waa intaa iyo intaa mahe, waa intaa iyo waa inoo 4ta subaxnimo. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, shantada xataa qaadanina, cagaf baan ku gelinayaa. War meelay ka dhacda dee garan maayoon ahayn doqonkiiyo doqontii barta wada fadhiyey, doqonkiiyo doqontii barta ka dul barooranayeen shalay iyagoo iska dul ooyaya. Labadii habrood ee halkan fadhiyayna, Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, islaamihii halkan ka dul barooranaya inay Suldaan Guuleed ka soo baxay iyagoo ooyayoon telefoonka u galay ayaa saaka dariskoodii ka oohinaya, qasab baad ku doonaya. Doqonnimadu waxay isla dul fadhideen. Fiican baan iskaga naqanayaa bayay. Waa idinkii shalay iska dul barooranayay markaan kursi idinla raadinayay, laakiin idinlamaan raadinaynin reeraha dariskiinna ee aad shalay nusbaloodhka yarkaaga iibsateen iyo guriga qaaraankaan idin guray inaad dariskiinna boobtaan. Waryaa, war ma taasay Somaliland isbeddelkeedu ahayd inaad dul ballaarsato? War shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, caqligal weeyaane. Caqligal ma gelaysa dee maskaxdayada yar. Wixii gelaya dee noogu sheekeeya. War wixii dadka caqligooda gelaya ugu sheekee, nacdali korkaaga ha ahaatee. Wixii dadka caqligooda gelaya adiga iyo islaantaadan milatariga dalbanaysaa, war dadkoo caqliga galada ugu sheekeeya. Doqoniimaada ciidanka milatariga u dalbateen ma good yarayd baa mise waa gudubi? Miyaydaan iibsan deerkaa degantihiin? Sidee dariska u dalbataan oo u boobtaan? Ma aabbahaagii askariga ahaa ee surwaalka gaabnaa xidhnaa ayaa Cabdiraxmaan ow dhaxal kaaga tegay biibsiga?
Ma madaxtooyadii Somaliland oo la ballaadhinaya gurigaaga yareed qaadhaanka islaamaha caydha Ingiriiskaan kaaga gura ee lacagtii u horreysay inan guyoobi ii dhiibtay iyo jagadaad 65,000 guddoomiyaha baarlamaanka ku boobtay lacagteeda. Ammaanka madaxtooyaa laguu sameeyey, sariirtu taallo, adiga yaa islaanta haddii doqon tahay iyo doqon iyo doqon labayo doqon isdul fadhiya. Ammaanka madaxtooyaa laydiin diyaariyey. Hadday idinku yaraato, baarlamaanka ka dalba in la ballaadhiyo guryaha deriska la iibsado. Laakiin nin baa gurigiisii shaksiga ha ballaadhinaya. Haddaad wax ballaadhinayso, dhaxalkii aabbahaa kaaga tegay ood weyniyo gudubi buu ku yaallaa oo halka dhuxusha laga shido. Haddaad jaar wax isku qabsanaysaanna, dhaxalkaagu bartaasuu ku yaallaa. Shaashadda qaraaca, barnaamijkaa noo bilaabay. Caqlan wa sharcan maskaxda ma gelayso. Waxyaalaha qaarkood waa laa laga qaadaa, yacni am boiling wallaahi. Ilaahaygaan ku dhaartay, maskaxda dhiigga iyo fidhiqa igu wareegaysa. Cadaalad darradu markay darajadaa gaadho, ma yacni haddaan caawa arki lahaa doqonkii iyo doqontii, waxaan halkan ka sheegayn baa dhici lahaa. War bahashu markay darajadaa gaadho, maaha damaaci, damaaci maaha, waa doqoniimo. Waa doqonkii iyo doqontii isdul fadhiyey, doqoniimay kula kicin dariskoodii. War waa doqoniimo tal weyday, waa doqoniimo tal weyday. Doqonkii iyo doqontii casarka isfuri jiray, cishihiina saddexda kala qaadan jiray, cashaayigiina xaaraan isugu soo noqon jiray, ee habeenna Suldaan Xasan ergada u geli jiray, habeenna Liibaan ergada u geli jiray, saaka ayaa dariska ka qabtaa. War yaa islaam oo dee dadkan dariska ka qabtaa? Ceeb bay ku leeyahay hooyadiin iyo nagaag dhaqaaqa, kalab iyo kalabku kala jira, dhiiggaa nagu karsanay. War dadka xaqooda ma la dulmiyaaba? War dulmiga darajada intaa leeg kitaabka igu tafsiiraysaan caawa iyo saaka iyo maanta loo kala bixi maayo. Dee ii tafsiira halkay ku taallo. Adi maxaa kaa maqan? Xaqaa naga maqan, dulmigaa naga maqan. Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantimeeyey oo diiday dulmiga iyo doqonnimada darajada intaa leeg. Agoonta yar iyo rajada yar ee maanta dushiina lagu dulminaya kuleedin, maxaa kaa maqan? Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan?
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshooy, tuugu waa tuug, weligiiba waa.